بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 193aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uley musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi addacaawi walbayinaat: faslu. Qaala aajartuka albeyta bicashara, faqaala bal jamiica addaari bilcashara, وأقاما بينتين تعارضتا، وفي قول يقدم المستأجر. Waxaynu ku soo guda jirnay oo fasalkii fasalkan ka horreeyay uu ka hadlayey tacaarud albayinaat, markii labadii dhinac dhinac waliba uu markhaatiya keensado iyo sida la yeelayo. Haddii murajix la helo, saynu soo sheegnay, murajixa ayaa la raacayay. Markii ay murajix waayaanna waxaa la samaynayey tacaarud baa la xukumayey. Deetana khilaafkii ku jiray waynu soo aragnay ee muctamadkuna ahaa tasaaqudka, tasaaqatataa. Tiibuu markaa furuuc ka keenayaa halkanna, bal hadda iyadana qaabka loo tarjiixinayo markii murajix la helo iyo marka aan murajix la helin, furuuc markaa noocaa ku tacalluqda. Wuxuu qaala idaa qaala, hadduu yidhaahdo aajartuka albeyta bicashara, gurigaasaan kaaga kireeyey 10. Faqaala uu ka kalena yidhaahdo bal jamiica addaari, waxaad iga kiraysay, aajartanii jamiica addaar, daartoo dhan baad igaga kiraysay bilcashara, 10-ka. Saynu marar badan soo tilmaannay, dee waa kuwii dhisi jiray guryo yaryaroo isku wada dheganoo saa isugu wada oo qof qurihii uu wada leeyahay oo albaab quro weyn oo laga soo gala leh. Markaa daar baa la odhan jiray guryaha yaryare isku wada dhegan albaabka weyn ee keliya laga soo gelayale. Markaa guri ka midaad iga iibisay iyo mayane daartoo dhan baa ayaad iga iibisay ayaa laysku hayaa. Lacagtiina layskuma khilaafsanay, waa 10 un baa laleeyahay. Marka waan kaa kireeyey buu leeyahay, qol gurigaasaan kaa kireeyey oon 10 kaaga, gurigaasoo keliyaan kaa kireeyey oon 10 kaaga kireeyey buu yidhi. Kii kalena wuxu yidhi maya, daarta oo dhan, waa guryaha yaryar isku dheganee albaabka keliya laga soo gelaya leh oo dhan baad iga kiraysay oo 10-ka igaga kiraysay. Wa aqaamaa bayinatayni, mid waliba laba markhaati buu keensaday, markhaatiyuu keensaday weeyi. Bayinadu dee laba markhaatina way noqon karaysaa, nin iyo laba dumara way noqon karayaan, ilaa akhir waad garanaysaa wixii ay noqon jireen. Tacaaradataa, waxaa meeshan la xukumayaa inay mutacaaridatayn yihiinoo tacaarud ka dhaxeeyo oo tarjiix aanu jirin, midna aanu murajaxaysan. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yuqadamu lmusta'jiru, musta'jirka ayaa la qadimayaayo bayinadiisa, yani tuqadamu bayinatuhu, isaga bayinadiisa iyo markhaatiyadiisa ayaa xoog badanoo waxay ku xoog badan yihiin macahum ziyaadatu cilmin. Maxaa yeelay qoladaa kale waxay og yihiin qolkaa in la kireeyey ama gurigaa in la kireeyey, inta kale in la kireeyey baanay ogeyn. Kuwanna waxay sheegayaan in waxoo dhanba ninka laga kireeyey. Markaa ziyaadatu cilmi bay wadaane, kuwaasina intoodii may caaridin oo inta gurigaa la kireeyey way ku waafaqsan yihiin. Inta kalena waa dheeraad iyo ziyaado ay iyagu keeneen oo waa ziyaadatu hiqa. Markaa waa la aqbalayaa ayuu qowlkaasi leeyahay, laakiin waa la daciifinayaa. Waxaa lagu daciifinayaa dee tacaarudku xagga 10-ku ka jira, oo bayinada hore waxay leedahay qolkaasoo keliyaa 10-ku gebigiisuba uu qaabilsan yahay. Qoladanna waxay leeyihiin mee gurigoo dhan buu 10-ku qaabilsan yahay. Marka xaqiiqatu tacaarud baa jira oo 10-kii maaha un ziyaadatu cilmi un meeshu ma ahee, xagga casharada marka la eego ayaa tacaarudku uu ka jiraayo. Tobankani ma qolkaasuu qaabilsan yahay ama gurigaa yar keliyuu qaabilsan yahay mise waxoo dhan buu qaabilsan yahay? De waa laba hadalo isburinaya weeyaan. Waa ziyaadatu cilmi lama odhanayo oo kale intaasuu qaabilsan, macnaheedu waxa tobankoo dhan ba intaasaa lagu mutaystay weeyaan. Kanna wuxuu leeyahay tobankoo dhan intaa laguma mutaysan. Hada caynu tacaarud, tacaarud cayntii baa markaa meeshaa ka jirta.
Kol hadday sidaa tahay, meeshaa ma jiro tarjiix, halkaa kuma sugna. Walow iddacayaa shay-an fii yadi haaliثin, mid saddexaad wax uu gacanta ku hayo hadday isku qabsadaan oo mid walba sheegto, laba dibadda ka yimid weeye, wa aqaama kullu minhumaa bayinatan, mid walibana uu bayino keeno annahu ishtaraahu, inuu isagu iibsaday oo kan haya uu ka iibsaday, wa wasana lahu hamanahu, lacagtiina uu u tiriyey, u miisaamay. Dee markii hore waa la miisaami jiro, mawsuun ba ahaa, daraahimtii iyo danaaniirtii mawsuunaad bay ahaayeen. Wuu u miisaamay ama iminka dee wuu u tiriyey, lacagtiina wuu u tiriyey, ayaa mid walba markhaatiyo uu u keenay. Mid waliba markhaatiyu haystaa inuu ninkan hadda gacanta ku haya alaabtan ka iibsaday, lacagtiina u tiriyey. Haddaba fain ikhtalafa taariikhun, hadday taariikhdu kala duwan tahay, xukima lilasbaq, shaygii waxa loo xukumayaa mid ka horeeya ee caqdigiisu oo horeeyo. Hadday mu'arakhatan yihiin oo taarikhdii qolo waliba ay sheegtay, dee kaa horreeye caqdigiisu ansaxay, kan dambe caqdigiisuna waa baatil. Sida iminka muuqatana labadii midna gacanta kuma hayo oo midna qaabid ma aha, ee weli de ninkan waa ninkan baa baa'ica abaa gacanta ku haya. Marka mar haddaan qabdiba jirin, fuqahadii way isla waafaqayaan halkan. Haddii laakiin qabdi dhici lahaa, maalikiyadu khilaaf bay keeni lahaayeen, kaa qabdooday ma la siinaya mise lama siinayo? Halkaa khilaaf baa markaa ku jiraya haddii qabdi uu dhaco oo midkood uu gacanta ku hayo. Lakin imika midna gacantii kuma haya, labadiiba way ka baxsan tahay alaabtii, oo kaa saddexaad baa gacanta ku haya ee ay leeyihiin wuu naga iibiyey. Markaa asbaqii ayuunbaa asaxaya, waayo baycan dambe de maba asaxaya, bayc saxiixaba ma ahaba, lacagtiisiibuu markaa yeelanayaa kol haddii laga xukumay. Wuxuu yidhi wa ilaa haddii kale oo aan taariikhi meeshaasi iskhilaafsanayn, ama taarikh iswaafaqsan bay sheegeen, ama dee taarikhba may sheegin oo mutlaqatayn weeyi, ama midna waa mutlaqa midna waa mu'arakha, markaa dee lama garan karo, taariikh iskhilaafsanoo meeshaa ka muuqataa ma jirto. Hadday sidaa noqoto tacaaradataa, meeshaasi waxay noqonayaan bayinatayni mutacaaridatayn, laba bayino iscaariday bay noqonaysaa, sidii fasalkii hore bilowgiisi lagugu sheegay ayaad markaa marinaysa. Walow qaala kullu minhumaa, haddii labadan muddaci mid waliba uu yidhaahdo, laba muddaci marka maaha masaladii hore, waa masale cusub. Laba muddaci ayaa, waa masaladii hore cagsigeeda wey, ayaa mid waliba wuxuu yidhi, hal nin bay ku wada odhanayaan bictukahu bikadaa, alaabtan waanigii intaa kaaga iibiyey oo dee lacagtii baan kaa doonaya. Markii hore maxay ahayd? Laba nin baa wada lahaa, kanaa naga iibiyey, mid walba wuxuu lahaa kanaa iga iibiyey. Iminka labadii nin mid waliba waa baa'ic, hal mushtari baana isku haystaan. Mid waliba wuxuu leeyahay anaad iga iibsatay alaabtan aad gacanta ku hayso, waa alaabtii aad aniga iga iibsatay, lacagtaasaanaad iga siisatay. Markaa dee lacagtiina imaad gumaad wareejine, lacagtii keen buu leeyay. Kan kalena wuxuu yidhi waa taan anigu kaa iibiyey, lacagtii baan kaa doonaya. Wa aqaamaahumaa, waxaanay keeneen mid waliba bayinuu keensaday inuu alaabtan ka iibiyey, lacagtaana kaga iibiyey oo lacagtii uu ka doonayo. Fain itaxada taariikhuhumaa, haddii ay isku taariikh yihiin, waa mu'arakhatayn oo taariikh bay sheegeen, taariikhdiina waa isku mar, tacaaradataa, dee markaa mutacaaridatayn bay noqonayaanoo dee suuragal maaha laxda qura in laba nin midba uu si gaaro u iibiyey alaabta, waayo ma suuragal aha inuu mid waliba alaabtoo dhammaystiran lahaa fii laxda, fii nafsi laxda, laxda qura inay kana milkigiisa ku jirtay iyadoo dhammaystiran, kana milkigiisa ku jirtay iyadoo dhammaystiran, oo sidaa mid waliba uu iibiyey oo laba iib ay halkaa ku asaxay, waxaas wax suuragala ma aha. Markaa mutacaaridatayn bay noqonayaanoo dee waxaad ku noqonaysaa bayinaadka mutacaaridada sidii laga yeelay. Wain ikhtalaf, haddii taariikhdu ay kala duwan tahay, labaduba waa mu'arakhatayn, mid walba taarikh bay sheegaysaa, waana laba taariikhood oo kala duwan, lazimahu thamanaani, ninka labaduba Way ku yeelanayaan, mid waliba lacagtiisa uu ku yeelanayaa. Maxaa yeele waxaa suuragala labada mid waliba inuu ka iibiyey, oo intuu kani ka iibiyey haddana kan milkigiisii ay ka baxday oo kan kale ay milkigiisa gashay, kanna uu haddana dib isagii uga iibiyey baa suuragal ah. Marka mar haddii labadii bayino wixii ay sheegeen labadiiba ay suuragal yihiin oo aanay mutadaaficatayn ahayn, wax meesha iska saaraya aanay ahayn, labadiiba waa lagu camal falayaayo waa lagu dhaqmayaa. Deetana mid walba waa loo xukumayaa lacagtaa inuu ku leeyahay. Taasina waa markii taariikhdu ay caddahay. Wakadaa waxa saas oo kale ah oo labadii lacagayoba lagu yeelanayaa in atlaqataa, haddii labada bayinaba ay yihiin mid mutlaqa ah, mid waliba ay mutlaqa tahayoo midna aanay taariikh sheegin, aw ixdaahumaa ama midkood ay tahay mutlaqa, ta kalena ay taariikh leedahay. Maxaa yeelay kala horeyn iyo kala dambayn iyo lama maaratay inay wada dhaceen lama garan karo. Marka inay de kala horreeyeen baanay u badan tahay. Fil asaxi, sida markaa asaxu uu yahay, sida asaxu uu yahay, haddii aan taariikh quran la wada sheegin, mid uuni ay taariikh sheegtay ama midnaba aanay waxba sheegin oo taariikhba aan la sheegin, dee markaana maadaama ay suuragal tahay oo ixtimaalkii in labada bayciba ay ansaxeen uu jiro, dee labadii lacagayo waa lagu leeyahay. Halkan muqaabil alasax baa meesha isagu jirayo oo muqaabil asaxna wuxuu ka soo baxayaa waxa suuragal ah inay isku mar ahaayeen. Markii uu lahaa wa in ikhtalafa, suuragal maaha inay isku mar ahaayeen, taarikh kala duwan baa la sheegay. Laakiin markay midi mutlaqa tahay ama labadiiba ay mutlaqa yihiin, waxa suuragal ah inay isku mar dhaceen. Walaslu baraa'atu dhimma, asalkuna inuu ninkan dimadiisu ay beri tahay bay ahayd. Marka meesha imika maxaad dareemaysaa? Waa tacaarud alasli waالdaahir baa meesha ka muuqda, tacaarud alasli waالdaahir, oo asalku waxa weeyaan asalkaa alaslu baraa'atu dhimma, daahir baa meesha isaguna jooga. Daahirku waxa weeye de waxaan inay kala wakti ahaayeen bay u badan tahay, halabatu maaratay xaggii jiritaanka inay isku laxdo ahaayeen waxa ka badan oo maaragtay waxa weeyaan maluhu u badinaya inay kala wakti ahaayeen. Marka iyo dee sidoo kale lama bayino oo mid waliba aanay yani isku laxdo sheegin, iyagana in mid waliba ay sax tahay ayaa iyadana daahir ahayd. Oo markii qofku uu bayino keensado, bayinadiina ay cuduul yihiin, in warkoodu uu sax yahay baa daahira. Marka daahirkaa waxaa khilaafay asalkaa baraa'atu dimada, saasaa markaa khilaafku uu halkani u yimid. Laakiin waxaa la leeyahay dee baraa'atu dimada marka horeba bayinada waa loo khilaafi jiray. Alaslu baraa'atu dhimma, marka horeba bayinada waa loo khilaafi jiray. Marka iminkana labadii bayina mar haddaanay ku caddayn tacaarud aanay ku caddayn, waa loo khilaafayaa, labada bayinaba waa la xukumaya. Walow maata, haddii uu ka dhinto can ibnayni laba caruura, muslimin wa nasraaniy, laba yani laba ubada baa laga wadaa, carruur maaha, laakiin dee waa laba ubada un, ama carruur ha noqdaan ha yar yaraadaan ama ha waaweynaadaan, laakiin dee dacwaddu waxay noqonaysaa markii ay waaweynaadaan ama dee weligoodiibaa dacwadda oogaya. Walow maata can ibnayni laba ubada ayuu ka dhintay, muslimin wa nasraaniyin oo kala diina. Faqaala kullu minhumaa, mid waliba wuxuu yidhi maata calaa diinii, annagaa isku diin ahayn markuu dhintay oo diintaydu ku dhintay buui. Macnaheedu waa dhaxalkiiba markaa la isku haysta, anaa dhaxlaya iyo anaa dhaxlay. Fain curifa haddii la ogaa annahu kaana nasraaniyan, asal ahaan ninkan nasraani ahaa oo inankiisana intuu dee qaan gaadhay oo islaamay kan muslimkii, ama isagoon qaan gaadhinba hooyadii islaamtay dee labadoodu kale hooye ahaayeen, ama isaguna aanu qaangaar ahayn kanna uu qaangaar ahayo hooyadood ay islaamtay, dee kii aan qaangaarhka ahayn muxuu raacayey? Hooyadii buu raacayey, soo maaha? Haddaba odayga haddii nasraaninimo loo ogaa marka hore, inankana uu islaamay, sudiqa nasraaniyu, kaa nasraaniga ah baa dee asalkii ku taagan oo isagaa markaa noqonaya muddacaa calayhi, isagaa noqonaya. Marka haddii aanay bayina jirin isagaa la dhaarinaya wey, waxaa muddaca calayhi noqonaya kaa nasraaniga ah.
Lianna qowlahu yuwaafiqu alasla, kan kale qowlkiisuna yukhaalifu alasla. Muddaciga muddaca caleyhina waa inagii soo marnay waxaa lagu kala garanayo. Fain curifa anahu kaana nasraaniyan sudiqa anasraaniyu ay biyamiinihi. Fain aqaamaa bayinatayni mutlaqatayn, fain aqaamaa bayinatayn, hadday markhaatiya keensadaan, kani wuxuu keensaday inuu islaamay, kana wuxuu keensaday inuu nasraanimadii ku maaragtay waxa weeyaan uu ku dhintay. Qudima almuslimu, muslimka bayinadiisa ayaa la hormarinayaa, lianna macahaa ziyaadata cilmin, ziyaadatu cilmigana waa tii wax lagu qadimi jiray. Oo waa maxay halkan? Waa naaqilatun can ilasli. Ee kuwan la nasraani buu waxa weeyaan nasraani buu ahaa, nasraannimadii buu ku dhintay, dee waxay ka warramayaan wixii ay ogaayeen ee odaygan baaqiga ku ahaa, tii bay ka markhaati kaceen. Istisxaab weeyaan shahaadadoodu. Dee istisxaabka in shahaadada lagu oogana weynagii soo marnaye ay sax ku ahayd. Marka iyaga waxoodu waa istisxaab, kuwanna waa ziyaadatu cilmi oo inuu ka tegey taasi oo islaam uu u gudbay ayay markaa ka markhaati kacayaanoo naaqila can ilasli ayay markaa waxa weeyaan bayinada muslimku noqonaysa. Wain qayadat, waa markay markaa mutlaqatan yihiin, isagoo maaragtay waxa weeyaan de waxa weeye islaamnimo ku dhintay iyo gaalnimo ku dhintay, saas oo kale ay ku markhaati kaceen. Wain qayadat, hadday haddaba qayday ana aakhira kalaamihi islaamun, wixii ugu dambeeyuu ku dhawaaqay islaamnimay ahayd bay tidhi tii bayinadii muslimku. Wacakasathu lukhraa, ta kalena waxay tihi markii nafti ka baxaysa wixii ugu dambeeyuu ku dhawaaqay nasra wuxuu ahaa gaalnimo ayay ahayd. Tacaaradataa marka, waayo hadalkiisii ugu dambeeyey mid uunbuu ahaa. Qolo waliba waxay sheegaysaa hadalkiisii u dambeeyey ee wafaadku ay ku xigtay inay goobjoog ka ahaayeen, sidaana ay ahayd. Marka shay mucayanay ay ka hadleen, shaygii mucayankana waa isku khilaafeen. Marka waxay noqonayaan mutacaaridatayn, laba bayinoo iskhilaafay oo iska hor yimid ayay noqonayaanoo way isla dhacayaan. Kolka isla dhacaana de sida lama samaynaya waad garanaysa. Wain lam yucraf diinuhu, kaasi haddaba intaasoo dhami waa marka la ogaa ninkani diin loo ogaayo, nasraaninimo ama gaalnimo lagu ogaa. Wain lam yucraf diinuhu, ninkan haddaan diin loo aqoon, wuxuu haystayba lama garanayo, ma nasraani buu ahaa, ma muslim buu ahaa, waa qof dad qurabo inoo yimid weeye. Wa aqaama kullun bayinatan, mid waliba wuxuu keensaday markhaatiyo annahu maata calaa diinihi, inay isaga isku diin ahaayeen oo diintiisaa uu ku dhintay. Tacaaradataa, way iscaariday, waayo meeshan asal ma yaallo, asal aynu u noqonno oo qofkani ma muslim buu ahaa asal ahaan mise gaal buu ahaa, dee ma garanayno. Marka mar haddaan asal meeshii jirin, labadii bayino mid waliba ay leedahay diintaasuu ku dhintay, waxay noqonayaan laba bayino oo mutacaaridatayn ay noqonayaan. Kadibna maxaa la samayn? Dee sidii aynu soo marnay, in labadiiba la dhaariyo, wixiina loo qaybiyo hadday labadiiba dhaartaan. Walow maatan, ila imika halkan muddaci mudda caleyh ma kala jirin, kol haddaan asal meeshii jirin labadiiba maxay noqonayaan? Dee mid waliba muddaci unbuu noqonayaa. Kolkuu mid waliba muddaci noqdana labadiiba waa la dhaarinayaa. Walow maata nasraaniyun can ibnayni muslimin wa nasraaniyin, ku nasraani ahaa oo aan soo islaamin oo laysla ogol yahay inaanu soo islaamin baa kiristaannimadiisii ku dhintay, laakiin wuxuu ka dhintay laba ubadahoo muslimin wa nasraaniyin, midna muslim yahay midna kiristan yahay. Faqaala almuslimu, muslimku baa wuxuu yidhi aslamtu bacda mowtihi, dee kolkuu dhimanayay gaal baan ahaaye, waxaa Ilaahay isoo hadeeyey kolkuu dhintay kadib, sidaa daraaddeed dhaxalka waan leeyahay, falmiraasu baynana, waan ku jiraa dhaxalka. Faqaala nasraaniyu baa isna yidhi bal qablahu, intaanu dhiman baad islaamtay, falmiraasu lii, ma soo gelaysid markaa dhaxalka adigu. Sudiqa almuslimu biyamiinihi, muslimkaa la rumaynayaa oo la dhaarinayaa. Sababtu waa maxay? Alaslu idaafatu alxaadithi ilaa aqrabi awqaatihi, saasay qaacidadii aynu in badan soo maraynay ay ahayd. Marka islaamnimadani waa wax soo dariyey, soo ma? Waa shayun xaadith, wixii xaadithana aqrabu alawqaat ayaa loo tiirin jiray. Aqrabu alawqaatkiina halkan maxay noqonayaan? Bacda alwafaa, odaygu markuu dhintay kadib bay noqonaysa. Markaa inuu soo islaamay bacda alwafaat bay noqonaysaa, saa daraaddeed dhaxalkii wuu soo gelayaa.
Sudiqa almuslimu biyamiinihi. Wain aqaamaahumaa, hadday haddaba halkan markhaatiya keenaan, muslimkii wuxuu keenay markhaatiyo leh odaygu markuu dhintay kadib ayuu ninkani soo islaamay, nasraanigiina wuxuu keenay markhaatiyo caddaynaya odaygii oo weli nool inuu ninkani islaamay. Qudima anasraaniyu ay bayinatuhu, kaa nasraaniga ah bayinadiisaa la hormarinaya. Sababtuna waa maxay? Macahaa ziyaadatu cilmin, soo maha? Ziyaadatu cilmi baa meeshii ku jirta. Way isku waafaqsan yihiin taariikhda ay kuwani sheegayaan waktigaa inuu muslimaa iyo wixii ka dambeeyey, way isku waafaqsan yihiin. Kuwani waxay sugayaan waktigaa ka horreeyey oo uu muslin ahaa. Intaasaa idin seegtay baydaan ogeyn, idinku shahaadateyn kumaad markaa ka maqasheene, laakiin intaa ka hor ayuu ninkani muslim ahayo, waktigaasuu muslim soo islaamay. Markaa iyagaa dee ziyaadatu cilmigii maanta iyagaa haya, kuwaasaa la raacay. Falow itafaqaa, hadday isku raacaan calaa islaami libni fii Ramadaan, wiilku inuu soo muslimay bishii Ramadaan, wa qaala almuslimu, muslimkiibaa wuxuu yidhi maata alabu fii Shacbaana, aabbahay Shacbaan buu dhintay. Markaa Shacbaan markuu dhintay anna aan Ramadaan islaamay, dee gaal baan ahaa markii uu dhimanayey buu leeyahay. Wa qaala anasraaniyu, kiristaankii wuxuu yidhi fii Shawaalin, maya bishii Shawaal buu dhintay, bishii Shawaal ayuu dhintay buu yidhi. Sudiqa anasraaniyu. Haddii ay bilaa bayine yihiin waxaa la dhaarinayaa nasraaniga ayaa la dhaarinayaa, maxaa yeelay isagaa asalkii waafaqsan oo dee waxa weeyaan alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, walaslu idaafatu alxaadisi ilaa aqrabi awqaatihi. Odaygu inuu gaalnimadii ku sugnaa Shacbaan iyo Ramadaanba yaa asala, bishaa Shawaale aan muran ku jirin ayuunbaa de inoo sugan. Markaa kanaa ka dhaaranaya intii ka horreysay inuu gaal ahaa. Wa tuqadamu bayinatu lmuslimi calaa bayinatihi. Haddii laakiin bayina ay timaado, dee taa waktiga hore sheegaysa ayaa ziyaadatu cilmi haysa. Marka hadday bayinatayn keenaan, bayinadii muslimkaa la qaadanayaa, saa iyadoo kuwaranu soo maraynin ba lamid tahay. Walow maata, hadduu ka dhinto can abaweyni, laba waalid oo kaafirayni gaala ah, wabnayni iyo laba ubadoo muslimayni muslimiina ayuu ka dhintay. Faqaala kullun, labadii kooxood ayaa koox waliba waxay tidhi maata calaa diininaa, annaga taayaduu ku dhintoo dhaxalka annagaale. Sudiqa alabawaani bilyamiini, labada waalid baa la dhaarinaya. Ilayn asalku waa maxay? Dee kol haddii labadii waalid ay gaalo yihiin, wiilkoodu muxuu noqonayaa un? Dee gaal unbuu noqonayaa, gaalnimadii tabaciga ahayd iyaa sugan. Markaa iyagaa asalkii ku taagan, maadaama ay asalkii ku taagan yihiin iyagaa la qaadanayaa warkooda. Haddaba wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yuuqafu xataa yatabayana aw yastalixu. Arrinka waa la joojinayaa, dhaxalkii waa la hakinayaa ilaa inta wax kala caddaanayaan ama ay ka heshiinayaan. Oo halkan wuxuu leeyahay kani ma jiro asal la raacaya, asal la raacaya meeshan ma jiro. Muxuu diidayaa asalka? Wuxuu leeyahay dee gaalnimada inoo waxay aad gaalnimo tabaciye ah, kufrun bitabaciya. Ninka qofkana isagoo qaangaadhu dhintay, la carruur baabu dhalay, tabaciyadii way zuusho, inay zuushay waynu ognahay. Marka kufrigii tabaciga ahaa wuu zuuleeyey, kufri caadi inuu markaa mustaqil uu yahay inuu ninkani ku jiray iyo in kale la kala garan maayo. Kol haddaan la kala garanaynin dhinacna markaa waxa weeyaan lama xoog yeelayo, lama xoojinayo, dee way wada dhaxlayaana lama odhan karayo. Halkan way ka duwan tahay masaa-isheenii hore oo waxa yuuqafu uu ku yidhi halkan labadii qoleba waan dhaxal siinayaa, dee suuragal maaha. Muslim iyo gaal inay qof wada dhaxlaan suuragal maaha. Marka ilaa intay wax kala caddaanayaan ama iyagu ay heshiis ku noqonayaan, qolo waliba odhanayaan waanu u tanaasulay qolada kale maalan, oo haddaan anagu dhaxalka lahayn waanu ka siinay dhaxalkayga, waxbaanu ka siinay, kuwana haddaan anagu dhaxalka lahayn waxbaanu ka siinay, saasoo kale ay odhanayaan. Dee inagu wada dhaxal siin mayno oo qolo walba intaan dhaarino dhaxal ahaan ugu qaybin mayno. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala rawdada wuxuu yidhi qowlkanaa daliil ahaan xoog badan, waayo kufrigii tabiciga ahaa dee meesha uu ka baxay.
Waxa sugnaana wuxuu ahaa uun abaweynkani ay faa'iideynayeen kufri tabaciya bay faa'iideynayeen. Marka kufrun bitabaciya, iminkana kufrun maaratay waxa weya bilistiqlaal ayaa dee ninkan laga doonaya, ilan waa qof qaangaar ahaaye. Calaa kulli xaal, de haddii kufrigii tabiciga ahaa asalku waa baqaa'uhu isaga laftiisa, ilan qofka haddaynaan xataa gaalnimo dambe ka maqal, islaamnimona aynaan ka maqal, uu qaangaadhay, saas unuu iska sii ahaa oon gaalnimo iyo islaamnimo toona laga maqal, dee gaalnimada ayaa lagula tacaamulayay. Markaa asxaabtu xaggaasay u badan yihiin, kaa horey u badan yihiin. Lakin Imam Nawawi raximah llahu tacaala kan dambe rawdada wuu maarata daliil ahaan ayuu yidhi isagaa xoog badan. Walow shahidat anahu actaqa fii maradihi saalima waأkhraa ghaanima wakulu waaxidin hulusu maalihi fain ikhtalafa taariikhu qudima alasbaq. Walow shahidad, bayine ayaa waxay ka markhaati kacday annahu actaqa fii maradihi, ninkan isagoo markii maradulmowtka ku jiray inuu xoreeyey saaliman ninka la yidhaahdo. Wa ukhraa, bayino kale waxay ka markhaati kacday haaniman, ninka haanim la yidhahdo inuu xoreeyey. Wa kullu waaxidin hulusu maalihi, mid waliba isagaa hulusulmaala, oo huluskii labadoodii kama wada baxayaan, mid unbaa ka baxay, ama Saalim baa ka baxaya ama haanim baa ka baxaya. Warasadiina labadii waxa weeyaan way ku bakhayleenoo way sii dayn waayeen. Maxaa la yeelayaa? Fain ikhtalafa taariikhun, haddii taariikhdu ay kala horeyso, qudima alasbaqu, hadal ma laha. Wasaayaagii baynu ku soo marnay. Kol haddaanay uluskii ka wada baxaynin tasarufaadkii munajaska ahaa, ila mucallaq maahee, shahidad annahu actaqa weeyaan, maaha tacliiq. Marka kol hadday tasarufaat munajaza ay yihiin, nufida alawalu falawalu baa wasaayaagii inagu soo martay. Markaa qudima alasbaqu. Wain ittaxada, hadday isku taariikh yihiin, uqrica, oo dee xadiidkii baa laga qaadanayo oo inagii soo marnay, waxaa suluska ka wada bixi waaye hadday noqdaan cidqi isku mar ah, waynu soo marnay in loo qori tuurayo oo aan la isku jafjafaynin, laakiin tasarufaadka kale waynu isku qaybinayna iyaga. Wa in atlaqataa, haddii aanay taariikh wadanin labada markhaati, maarata taarikh baa aanay, ama mid baa wadata, tii kalena ma wadato, marka asbaqiyadii meesha suuragal ma garanayno. Qiila yuqracu, laba ariiq ba marka halka sheegay, qiila buu ka cabiray. Dhowr meelood baa jiro minhaajku uu qiilo ka cabiray duruqda, waana iska caadi, inkastoo de isaga istilaaxiisii muqadimada inoogu soo sheegay. Markaan qiilo idhahda buu ina yidhi waa wejhun buu ina yidhi, sow maaha? Laakiin imaka halkan saad arkayso, qiila uqrica wa qiila fii qawlin yactiqu min kulli nisfu. Qiilada dambe markaad u fiirsaad garanaysaa inay ay laba dariiq kale yihiin, oo dee wakaa fii qawlin sii yiri qiilka. Marka waa iska caadiyo, dee qaar baaba duruqdaba awjuh ku sheega, waynu soo baraarujinay marar horena. Maxaa yeelay iyada lafteedu waa khilaafun bayna alasxaabi weeyaan, sida awjuhduba ay khilaafun bayna alasxaabu ahay. Haddaba qiila yuqracu waa ariiq kani, maaha weji uma, waa ariiq. Ariiqani wuxuu leeyahay meeshaa qorituur un baa yaalla, maxaa yeelay waxaa suuragal ah inay isku wakti ahaayeen. Kol haddii suuragalkaasi uu meesha jiro, tii nabiga ka sugnaydna calayhi salaatu wasalaam cidqigii meesha ka wada bixi waayey inuu u qori tuuray ay ahayd, meeshan qowlkaasuunbaa jira. Wa qiila, ariiq kale wuxuu leeyahay mayana e fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan yactiqu min kulli nisfuhu, waa laysku qaybinayaa oo midba nus baa ka xoroobaya, muxaasasaa la gelinaya sidii tasarufaadkii kale. Qowlkan dariiqani uu sheegayo de waa u rajixi doonaaye, mukhtasarka Musani buu ku yaallaa, oo ashahaada cala alwasiya baabkaas ayuu ku hoos qoran yahay, oo uu leeyahay yactiqu min kulli nisfuhu, mid walba waxa ka xoroobaya nus baa ka xoroobaya. Laakiin Musani baa ictiraadaya oo odhanaya taasi socon mayso, sidii uu meelaha kaleba yidhi waa loo qori tuurayaa bay noqonaysaaye, yactiqu min kulli nisfuhu ma soconayso. Maxaa yeelay arrin suuragalaba ma aha, oo dee ninkan inuu kan xoreeyey waa labadaa waxba kama dhexeeyaan. Haddii uu ama waa inuu mid hor xoreeyey ama waa inuu isku mar xoreeyey. Hadduu mid hor xoreeyey, dee kaa uu hor xoreeyey baa xor ah.
Maxaa kiina nus looga soo reebay, kan kalena nus loogu baaraya? Haddii uu isku mar xoreeyeyna dee waa loo qori tuuraya, mid baa baxaya. Cidqi la isku jarjarayo dee inama soo marinoo lama aqoon. Saasuu markaa ay qola markaa Musani qowlkan uu soo naqliyey ayay qola markaa waa kalad leeyihin, ilan Musani laftiisi baa uu ictiraaday. Kol hadduu ictiraaday, ama ha yidhahdaan Musani isagaa waxaan jirin soo naqliyey oo waxbaa ka khaldamay, tasxiif baa ku dhacay, ama ha yidhahdaan cid kale ayaa khaladka gashae, qola ma sugayaanba qowlkaa Musani uu soo naqliyey. Waa ariiqa hore. Qolana way sugayaan. Imaam Nawawina uu rajaxay, qultu almadhabu yactiqu min kulli nisfuhu wallahu aclamu buu yidhi. Qowlkan dambaaba rajaxan, maxaa yeele waa naskii Shaafici raximah llahu tacaala ee Musani uu nas ahaan u soo naqliyey, haba ictiraadee. Marka isagaa markaa waxa weeyaan rajaxan buu ley madhabkuba waa in midba qaybi ay ka xoroobayso. Oo waxay ka cararayaan qoladanna, waxay leeyihiin haddaynu qori tuurno waxaa dhacaysa horta labadan inay kala horreeyeen bay u badan tahay. Ilaa hadday isku mar ahaayeen dee labada bayino way wada maqli lahaayeen. Kol hadday bayinadaasina Saalim uun maqashay aanay Khaanim maqal, qoladanna ay Khaanim uun maqashay ee aanay Saalim maqal, inay kala horreeyeen ayaa daahirku yahay. Kol hadday sidaa tahay, haddaynu qori tuurno dee waxaaba laga yaabaa kii hore ee bixi lahaa maahae kii kale in qorigii usoo baxo, deetana kii gebigiisuba riqiga baaqi ku ahaan lahaa aynu xornimo u xukunno, kii gebigiisuba xoroobi lahaana aynu cakisno oo aynu gebigiisiiba addoon ka dhigno. Marka intaynu sidaa yeeli lahayn, sidii tasarufaadkiisa kale, tabarucaadkiisa kaleba aynu isugu jarjaraynay ee asbaq aan kala lahayn oo asbaq aynaan ogeyn aanu isku jarjari jirnay ayaa la isku qaybinayaa. Oo yactiqu min kullin, mid walba waxaa ka xoroobaya nisfuhu baa ka xoroobaya, wallahu aclam. Laakiin waa masalo yani aan lagu aqoon cidqiga, baabulcidqiga in sidaa la isugu qaybiyo laguma aqoon, waana sababta uu Musani u ictiraadayo. Wuxuu yihi walow shahida ajnabiyaani anahu awsaa bicitqi Saalimin wahuwa hulusu. Walow shahida ajnabiyaan, laba ajnabiya waxay ka markhaati kaceen annahu awsaa bicitqi Saalimin, inuu dardaarmay. Markaa kani maaha, kani tasaruf naajiza maaha, waa dardaarankii, kani waa mucallaq. Wuxuu markaa dardaarmay in Saalim la xoreeyo bay ka markhaati kaceen, wa huwa hulusu, Saalimkaasina huluskii oo dhammaystiran isagaaba isku ah, wax kale ma xambaari karo. Wa waarithaani xaa'izaani, laba dhaxalka ku jira oo ku jiraba maahee keligood dhaxalka iska wada leh ayaa iyaguna waxay ka markhaati kaceen annahu rajaca can daalika, arrintaa inuu ka noqday ninka Saalima xorayntiisa. Ile wasiyay ahayd, wasiyadana waa laga noqon karayay, markaa inuu ka noqday bay ka markhaati kaceen. Wa wasaa bicitqi ghaanimin, oo uu dardaarmay ninka Ghaanim ah maaragtay xorayntiisa, wa huwa hulusuhu, Ghaanimka laftiisuna waa huluskii oo dhammaystiran. Habatat lighaanimin, taa markaa Ghaanim ayaa markaa sugnaanaysa oo dee taa hore inuu ka noqday baa sugan. Oo labadan waaris shahaadadooda mar hadday qaab shahaado u keeneen waa la aqbalayaa. Tuhmadii ila waa inagii soo marnay waarisku inuu mutaham ahayn, armay ninkan dhaxalkiisa doonayaan, tuhmadii ahaydna waxay ku baxaysaa dee wixii wax lamida uunbay meesha keeneen. Ilan Khaanim cidina kumay haysanine, iyagii baa yidhi isagaa bedelay oo kanuu kan ku bedelay, waana labadiina waa isku mid, mid waliba waa thulus dhammaystiran. Markaa meeshii tuhmana ma imanayso. Kol haddaanay tuhma imanaynin dee wasiyada rujuuceedu wuu asixi jiray, markaa rujuuci wuu sugnaaday, Ghaanimna wuu xoroobaya, yani waxa wasiyadiisii way sugnaanaysaa, deetana isagaa la xoreynaya. Wasaa bicitqi ghaanimin huwa thuluthu habatat lighaanimi. Xaa'izaan buu ina soo yidhi, waarithaani xaa'izaani, yani keligood baa dhaxal kaba leh. Haddaanay xaa'izan yihiinna xukunku waa sidan un, haddii mar hadday qadiyadu shahaado tahay oonay iqraar ahayn, ictiraaf aanay ahayn, ay tahay shahaado, xukunku waa isku mid uun. Xaa'izayn markaa muxuu kaga qayday? Faracan soo socda ayaa xaa'izaynku ay saamayn yeelanayaan. Wuxuu yidhi fain kaana alwaarithaani faasiqayn, labadan waarithee markhaatiga furaya rujuuca sheegayaa hadday laba faasiq yihiinoo shahaadadooduba aanay asaxaynin, lam yahbut irujuucu, waxoodan iqraar unbuu iska noqonaya. Waxaana yidhaahdeen Kaa uu ka noqdo, kanuu u noqday oo kanuu dardaarmay, qiraal un bay arrintaasi isu bedelaysaaye, shahaado ma noqonayso oo rujuucii ma ansaxayo dee, ilain labada nin laba nin warkoodu soconaya ma ahe. Ninkaa xaqiisii ku buri maayo labadan faasiq warkooda, kaa xaqiisii ku buri maayo. Fayactiqu saalimun, ninkii Saalim ahaa isagu siduu u dhan yahay wuu xoroobaya. Wa min ghaanimin, ghaanimna waxaa ka xoroobaya thuluthu maalihi bacda saalimin. Marka Saalim laga yimaado thulusulmaalki, marka waxa weeyaan Saalim laga yimaado, thulusulmaalkii ayaa xoroobay oo rujuuca ay Saalim ka noqdeen lagama yeelin. Ghaanimna dhammaantii la xorayn maayo, oo dee nimankani ma qirsana in laba waxa weeyaan khaanim iyadoo Saalim meesha ka maqan yahay in khaanimna uu xor yahay, ma qirsana nimankani. Waxay qirsan yihiin Saalim oo ku jira dhaxalka inuu khaanim xor yahay oo khaanim yani uu xoroobayo. Marka maadaama aanay arrintaasi sidaa u wada qirin oo qiraalkoodii yani waxa weeyaan aan qiraal dhammaystiranoo markaynu Saalim ka saarno qiraal dhammaystiran oo khaanim ku tacalluqa aanu meesha jirin, khaanim waxa ka xoroobaya uun qadru thuluthilmaal. Markii Saalim meesha aynu ka saarno ayuun baynu intii kale soo hadhay odhanaynaa khaanim intee thuluthulmaal kii muxuu ka baxay? Ilan thuluth kama wada bixi karayo. Thuluthulmaalkii khaanim wuxuu ka baxayey maalkoo maca Saalim ku jiro ayuu thuluth ahaan uga baxayay. Laakiin maalkii markaynu wax ka reebnay oo Saalim aynu ka reebnay, dee khaanim thuluthkii wuu ka badanaya. Iyaguna qiraalkoodu muxuu ahaa? Thuluthulmaal inuu dardaarmay. Marka waynagan maal Saalim baa waxaa laga soo qaadayaa haalik. Saalimkan laga yeeli waayey waxaa laga soo qaadayaa kaanahu halaka qabla alirthi. Deetana tarikadiiba ay tahay khaanim iyo inta kale. Dee markaa deetana waxaa laleeyahay un haddaydaan wada ijaazayn khaanim, haddaad wada ijaazaynaysaanna waa halkeeda, haddaydaan wada ijaazaynayna dee thulusulmaal buu ku tasarufi karaye. Waxa weeyaan inta thulusulmaalkii kaga soo hagaagta khaanim ayuunbaa xor noqonaysa. Waa markay maalkoo dhan iyagu wada leeyihiin oo xaa'izayn ay yihiin. Haddaanay laakiin xaa'izayn ahayn, intaasi xataa wada xoroobi mayso. Saalim wuu xoroobaya, waa la xoreynaya isaga. Khaanimna iyaga inta dhaxalka kaga soo, ila dad baa dhaxalkii la leh, qiraalkoodu dadkii kale kuma soconaya, soo ma? Dadkii kale qiraalkoodu kuma soconaya haddaan iyaguna muqiriin ahayn. Marka xisadooda iyaga inta dhaxalka kaga soo hagaagaysay ee khaanim ka mid ah ayuunbaa xoroobaysa, oo qeybtoodii ayuunbay noqonaysaa, unbay wasiyadii ku tacalluqaysaa. Waa dee arrimo aan iminka waaqici ba ahayn, waa iska dhaafay. Faslu shartu lqaa'ifi muslimu cadlu mujarabun walasaxu ishtiraatu xurin dakarin laa cadad. Halkan fasalkani wuxuu kaga hadlayaa shuruudii qaa'ifka. Marka halkanuu keenay qolyaha qaarkoodna laxaaqu nasab iyo waxyaalahaas aynu tambiiha ku aragnay, licaanka iyo halkaas ayay geeyaan. Marka maadaama uu yahay qaa'ifku qof uu xaakimkii ictimaadayo, waxyaalihii xaakimku ictimaadayey, dhaar, bayino, qaa'ifka laftiisa warkiisii, maadaama uu xaakimku wax ku dhisayo, qaadigii wax ku dhisayo, halkanuu markaa minhaajku keenay. Qolyaha kalena maadaama arrintu nasab iyo waxyaalahaasi ay ka hadlayso, halkii licaankii iyo dee maa yahbutu bihi nasab iyo ila akhiri markay halkaa ka hadlayeen, ma istilxaaqi wixii lamidkaa ayay geeyeen. Wuxuu yidhi haddaba shartu lqaa'if, qofkii qaa'ifka ahaa ee hidasooca ahaa ee qaadigu uu warkiisa wax ku xukumayey, waxaa markaa u shardiya muslimun cadlun mujarabun. Horeynuu soo marnay dhowr tacbiiroo noocaasa minhaajka. Shardulqaadi muslimun bayna soo laha, ay an yakuuna musliman. Shaahidka waa inagu soo martay, qaasimka waa inagu soo martay, qaa'ifkiina waa ta inagu soo martay. Waa tacbiir ku soo noqnoqday minhaajka, laakiin taqdiir iyo waxyaale aan ka maarmayn. Shartu lqaa'ifi kownuhu musliman, qaa'ifka Waxaa u shardiya inuu de qof muslima yahay, ilan gaal warkiisa la qaadanba maayo. Cadlun, qof looga qaateenoo aan faasiq ahayn waa inuu yahay. Mujarabun, ra'da waa la fatxinaya. Nuskhadii Imaam Nawawi saasaa ku qornayd baa Muqnigu uu odhanaya. Macno ahaanna waa sida fiican de, laakiin xadiis ay soo naqlayaan laa xakama ilaa duu tajribatin, ilaa duu tajribatin ayaa laga fahmi karaa in mujarib ay tahay. Marka dee mujarib qof yani isagu istijaabiyo, naftiisa tijaabiyo kale dee malaha noqonaysa. Mujarabun, qof markaa la tijaabiyey oo la ogaaday markaa inuu dee hidasooc yahay, waxaan yaqaana islaamka markaa soo garanay, cadligana garanay, tajribaduna dee qaadiga o inagii fiqi iyo axkaamtii u shardiyayne, kana dee waxan uu maaragtay waxa weeyaan ka warramayo de waa inuu aqoonteedii leeyahay. Aqoonteedii inu leeyahay sayn ku ogaan karnaa? Tajribaan ku ogaan karnaa. Marka tajribadii waxa weeyaan bay yidhaahdeen, waxaa la samaynayaa ilmo yar baa la keenayaa oo dumar ku dhex jira oo aan hooyadii ku jirin. Markaasaa la odhanayaa haye, aaw hooyadii? Marka de waa inuu yidhaahdo, markuu eego yidhahdo halkan kuma jirto. Haddana dumar kale ayaa haddana loo keenaya ilaa afar jeer oo mar ay hooyadood ku jirto, ilmaha hooyadii ku jirto, saddexda gooree kalena aanay ku jirin. Markaa dee qaabkay u dhigayaan, marka koowaad inaanay ku jirin, marka labaadna ku jirin, marka saddexaadna ku jirin, marka afraad ay ku jirto, saasoo kale ayay tacbiirka u dhigayaan. Lakin haddii sidaa la yidhaahdo inaynu inagiiba u qishnay bay noqonaysaayo, dee mar afraadkuun uu markaa waxa weeyaan ka dhex baaro, saddexda hore jeere hore aanu raadinin. Lakin waxaan isleeyahay fuqahada imika halkan shaarix oo kale maxalli wuxuu leeyahay bian yucrada calayhi waladu fii niswatin laysa fiihina umuhu, uma fii niswatin ukhra kadalika, uma fii niswatin ukhra kadalika, uma fii sinfin raabicin fiihina umuhu. Markaa dee haddii sidaa loo raaco oo mar afraadka un hooyada la soo gelinayo, dee waa la saaciday bay noqonaysaa. Waxaa loo jeeda afar jeer ha loo bandhigo oo afar dumaroo kala duwan, afar jamaaco dumaroo kala duwan, oo hal jamaaco kamida un ay hooyadii ku jirto, saddexda jamaacee kaleba aanay ku jirin. Wayusiiba fi lkulli bay leeyihin, dhammaan afarta jeerba waa inuu asiibo, aanu marna qaldamin. Markaasuu markaa mujarab la tajribeeyey uu noqonaya. Waayahay, wuxuu yidhi saasoo kale raggiina waa saasoo kale, oo walasaxu ilxaaqu labi bilummi fii cardi alwaladi macahu fii rijaalin minhum man iktafaa bilcardi maratan. Kuwa hal mar baa loo cardinaya inuu jiraan, dee sidii nebigu alayh salam ninkii mujazis ahaa dee hal marow ka hadlay ayuunbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku farxay. Marka mujarabun waa in qofkan yahay qof la tijaabiyeyoo la hubiyey inuu yahay qof markaa aqoon waxan u leh. Walasaxu, asax waxa weeyaan ishtiraatu xurin dakarin, in la shardiyayo qof xor ah oo haddana lab, oo baabkani inuu yahay sidii markaa waxa weeyaan qadaaga oo kale, sidii baabkii qadaaga oo kale, nooc wilaaye ah oo kale, inuu arrinkan yahay, ninkani qof xaakimo kale uu yahay, wax kale xukumayo ayaa markaa loola dhaqmaya. Sidaa daraaddeed addoomihii soo geli maayaan, dumarkiina soo geli maayaan, sida aanay qadaagaba u soo gelaynin ayaanay u soo gelayn. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane, qofkani waa qof fatwo bixinaya, fatwadana dee dumarna waa bixin karaa, addoommana waa bixin karaa, cidaan ku ahayna way bixin karaan. Marka arrintan qaa'ifku ma fatwaa mise waa qadaa ayaa markaa khilaafku uu salka ku haya. Laa cadadin walaa kownihi mudlijiya, shardi ma aha tiro, laba qaa'if ugu yaraan inay noqdaan oo sidii shahaadaadka loola dhaqmo. Waxa weeyaan waxaa inagu filan hal, sidii qaadigaa loola dhaqmaya, qaadiguba mid baa ku filan. Banu Mudlij inuu ka tirsan yahay iyaduna shardi ma aha. Qaabil baa jira aada mooddo dee yani waxa weeyaan xagga ma'khad ahaan in dacfi uu ku sugan yahay badan oo lame waa inuu min Bani Mudlij yahay, waayo xadiisku dee kaas kuwaas ku soo arooray. Lakin de waxna waa iska wasfi tardiya oo inuu Bani Mudlij ahaa Waa sifo un dardiya weeyaane, sifo yani ayu munaasaba ay ka muuqato in xukunkan iyo maaragtay qoladan ay munaasaba ka dhaxayso kama muuqato. Inkastoo qaarkood leeyihiin saxaabadu Bani Mudlij bay u noqon jireen, bal arrintaasina in iyaduna la hubiyo in dee saxaabadu ay qoladaas si gaara ugu noqon jireen oo ay markaa ictimaadi jireen in markaa la eego. Waayahay, wuxuu yihi faidaa tadaacayaa majhuulan curida calayhi. Haddaba qaa'ifkii sifaadkaa laga helay goormaa xukunkiisa wax lagu dhisaa? Kan imika DNA gana dee waynu ilxaaqinayna, waayo haddii aanu qiyaafadaa dee iska ahayd nooc firaasaa ahayd, haddaanu kasii xeel dheerayn kama liito. Waa iska kale dee masale ijtihaad mucaasiri uu gelayo oo aan hore u jirin, marka in la ilxaaqiyo aad bay qariib u tahay. Haddaanay ka xeel dheeraynin qaa'ifka hadalkiisii, waxaan isleeyahay kama hooseyso. Goormaa haddaba DNA loo baahdaa ama qaa'if loo baahdaayo xukunkiisa wax lagu dhisaa ayuu halkan ka hadlaya. Faidaa tadaacayaa majhuulan, qof aan nasabkiisa la garanayn markay isku qabsadaan, curida caleyh, markaasaa loo bandhigaya. Macnaheedu waa maxay? Qof nasabkiisa la garanayo oo ama firaash uu ku sugan yahay ama istilxaaq ku sugnaaday oo nasab u sugnaaday, qiyaafa waxba kama tarayso, loomana baahno, DNA na shaqayn maayo. Kol haddii ilmaha nasabkiisa uu sugnaado, qofka nasabkiisa uu sugnaaday oo macruufu nasab uu yahay, DNA gii unbaa dib ka soo baxay oo intay Nairobi tageen iyagoo markaa waxa weeyaan safrayay oo xaggii gaaladii iyo xaggaas loo waday baa la DNA ga iska qaada, markaasuu baa lagu carruurtiiba maad dhalinba. Taasi markaa wax shaqaynaya ma aha, wax alla wax lagu dhisaya ma jira. Carruurtanina sidaasaa nasabkoodii ku sugnaanay. Idaa tadaacaya majhuulan curida caleyh, markii majhuulu nasab ay laba qolo isku qabsadaan ayuun baa loo bandhigaya. Haddii majhuulu nasabkii aan xataa la isku qabsana uu mid yidhahdo waa ilmahaygii, de iyadana waynay kusoo marnay iqraar, kitaab aliqraar waynay kusoo marnay fasalkii u dambeeyey. Hadduu sabi yahay ama majnuun yahay toos baa loo ilxaaqinaya, haddii kalena isagaa la weydiinaya. Hadduu yidhahdo waa runtii oo waa aabbahay, iyadana waa la ilxaaqinaya. Marka iyadana loo baahan maayo DNA loo baahan maayo iyo qaa'iftoona. Haddii laakiin laba ay isku qabsadaan majhuulkii curida caleyh waa loo bandhigaya. Waa sida jamaahiiru fuqahaa ilumma ay qabaan oo qaa'ifka qowlkiisu inuu maqbuul yahay markii masaladu ay noocan oo kale tahay ayaa jamaahiirulfuqahaa ay qabaan, khilaafan lilxanafiya. Culamada xanafiyada ayaan iyagu qabin qiyaafa gebigeedaba in wax lagu dhiso, waayo waa iska malamale bay leeyihiin, waxba lagu dhisi maayo. Laakiin jumhuurku way qaadanayaan xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canha ee nebigu inuu ku farxay Mujaziz Almudliji hadalkiisii. Haddaan markaa waxa wax laga qaadan karaya aanay ahayn kumuu farxeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Farxaddaa uu nebigu ku farxay ayay jumhuurku ka qaateen. Wakadaa saasoo kale waa loo cardinayaa qaa'ifka low ishtarakaa fii wad'in, haddii ay markaa wadaagsadaan gabadh maaragtay waxa weeyaan jimaaceedii oo yacni labadoodba way u wada tegeen. Wadciguna wadcu zina mu ahayn, dee maaragtay waxa weeyaan zina lagu xukumee, wadci wuxuu ahaa dee shubho si maaragtay yeeshay. Fawaladat, markaasaa waxay dhashay mumkinan minhumaa, mid labadaba ka suuragal ah. Kan jimaaciisu waktigaasu ahaa, kana jimaaciisu waktigaasu ahaa. Ilmihii markay dhashay, wallahi kaasina waa suuragal inuu maaragtay ilmihiisii yahay muddadii markaynu eegno, kan kale markaynu eegnana isagana waa suuragal. Hadday labadiiba uu ka suuragal yahay, dee iyadana qaa'ifkii baa kala saaraya. Laakiin hadduu mid uu ka suuragal yahay, ka kale aanu ka suuragal ahayn, ka kale wadcigiisiiba waxa laga joogaa bil ama 2 bilood, dee markaa isaga ka suuragal maaha ilmahani. Bian waiaa kaan waiaa waa sida iyagiyo markaa ugu tegey qofkan dumara bishubhatin bay ugu tegeen labaduba. Aw amabase waiaa waxay ugu galmoodeen waxay ugu galmoodeen mushtarakatan lahumaa, addoon ay wada leeyihiin. Haba ogaadaan hadday doonaan inay xaaraan tahay, waayo dee shubhatulmilkigii baa meesha jira. Aw amabase wai'a zawjatahu, mid baa wuxuu u tegey xaaskiisii, wa allaqa markaasuu furay, fawai'ahaa aakharu bishubhatin, intii aanay cidda bixin ayuu mid kale shubha ugu tegey. Aw nikaaxin faasidin, ama nikaax faasida ayuu markaa uu markaa waxa weeyaan ugu tegey.
Waay dee markaa ilmay la timid, ilmihii kii horena waa ka suuragal, kanna waa ka suuragal. Aw amatahu, mid baa wuxuu tegay addoontiisii, wa baacahaa markaasuu iibiyey, fawai'aha almushtari, mushtarigiibaa jimaacay, walam yastabri waaxidu minhuma, iyadoon labada midkoodna istibre samaynin. Ama haddii baayicu uu istibre sameeyey, de waa sidii saxda ahay ee mushtarigu uu sameeyey, dee khalaas jimaaciisan dambana uu banaanayo, markaa ma noqonayso kii hore istibraagaasaa meesha ka saaray. Haddii mushtarigu istibre sameeyeyna kan dambe uma banaano jimaacu inuu isaguna istibre sameeyo, laakiin haddana mar haddii kaa hore istibraa uu meesha maarata isaga xaqiisii halkaasuu ku go'ay. Walam yastabri waaxidu minhuma. Wakadaa waxaa taa lamida low wai'a mankuuxatan fi lasaxi, haddii mid gabadh la qabo uu si shubha ah ugu tago, ama dee nikaax faasida, sida maalan dee waa la waayey, markii la waayey qaadi maaliki yahay meesha dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ninkii lagu waayey, xarbu fitna lagu waayey. Deetana qaadi maalikiya gabadhii u tagtay, waad ciddo tirsanaysaa buu ku yidhi, halkii bay ku ciddo tirsatay. Deetana nin kale ay guursatay markii ciddadii ka dhamaatay. In yar kadib haddana waxaa yimid ninkeedi, ilmana way dhashay. Haye, maxaa la samaynayaa marka? Halkanay soo gelaysa low wai'a mankuuxatan fi lasaxi, ila gabadhan inay mankuuxo ahayd ayuu shaaficigii xukumaya, xukunkaa maalikigana wuu naqdinaya, oo xukun watan soo marnay in xataa xukun manquuda uu noqonayo. Marka mar haddii la naqdiyo xukunkii, gabadhani mankuuxay ahayd, mankuuxa hadday ahayd kanna waa jimaacay, waxaa ilma ay la timid, ilmahaasi labadiiba waa ka suuragal. Siduu suuragal uga yahay? Dee wuxuu suuragal uga yahay kaa waxaan laga joogin 4 sannadood iyo ziyaado, ilan 4 sano wixii ka yar waa ka suuragal baa la odhanayaa, 4 sano wixii ka yar waa ka suuragal. Markaa kiina waa ka suuragal, kan dambena waa ka suuragal. Oo xataa haddii markaa meeshan ay dhiigga helaysay, xataa haddii ay dhiigga helaysayoo mar haddii firaash uu meesha yaallo, firaashkaasi dhiiggan ay helaysaa kuma suulinayo. Oo alwaladu lilfiraash tibaa meesha mar walba jiraysa. Eeg fil asaxi buu ku yidhi, muqaabil asax baaba meesha yaallo isagu kule mar walba saaxibulfiraashkaaba iskalaba, kan saaxibulfiraashka ah ee maaragtay zawjka ah ayaaba ilmahan iskale, inuu licaan isagu ka maro mooyaane cidiba kuma qabsan kartaba, ayuu muqaabil asaxu leeyahay. Firaashka aad bay fuqahadu u adkaynayaan ilmaha ku dhashay. Iminka marka qaarkood waxaa ina soo mara waa tan fasaadkiina iska batay, gabadh baa dudaysa, maaragtay ninkeedii mudday kala maqnaanayaa, uur baa ku soo baxaya, ama halkanuu kaga tegayaa, mudduu ka maqnaanayaa, safar ku maqnaanayaa, uur baa soo baxaya. Markii uurkaasi soo baxo gabadhii nin bay sheeganaysa, kii uunbaa la ilxaaqinaya. De gabadhani waa firaash, xataa 4 sano iyo waxaa imika halkan laga eegi maayo, sababtoo ah firaashkii waa qaa'im, firaashkii waa qaa'im. Kol hadduu firaashku qaa'im yahay lama eegayo intuu ninkani maqnaayo, imkaanu alliqaa un baa la eegaya. Imkaanu liqaana imika mar walba waa suuragal, ilan waa kan diyaarad buu kusoo raaci karayaa daqiiqad. Marka maxaa la rabaa? Licaan unbuu ninkaasi haddii xataa iyadii tiraahdo dee ninkan sheegatay oo kaasina uu rumeeyo, waxaasoo dhan waxba lagu dhisi maayo, xaqii ibniga ayaa de meesha yaalla, ilmahan xaqiisii baa meesha yaalla. Marka ilaa uu licaan odaygu ka maro laga jari maayo markaa. Laakiin markii wadcu shubha uu yimaado, ila nimanka markaan nin bay sheegatay leeyihiin waa zina, taasi wax lagu dhisaya maaha, oo ilmahaasi alwaladu lilfiraash bay taasi ku soconaysa isagoo licaankii ka mara mooyaane. Laakiin markay tani dhacdo oo wadcu shubha uu dhaco, firaashkiina uu qaa'im yahay, ayaa hadalkani uu imanayaayo asaxu uu leeyahay qaa'ifka halkan waa la xukun siinaya oo ku kalifi mayne zawjka, licaan iyo hawlaha geli mayne, qaa'ifkiibaa la xukun siinaya halkan. Wakada low wada'a mankuuxatan fi lasax faidaa waladat, waxaasoo masaa'il ah waa kan imkaankii. Faidaa waladad markii ay umusho limaa bayna 6 ashhurin wa 4 siniina, waxay ku dhashay inta u dhaxaysa 6 bilood iyo 4 sano, min wadcayhimaa mid walba jimaaciisa marka laga soo tiriyo, mid walba marka jimaaciisa laga soo tiriyo 6 biloodna way gaadhaysaa, Ama way ka badan tahayba, 4 sanana kama badna. Sidaa hadday noqoto oo wadacayaahu ay sheegtaan buu yidhi, laakiin wadacayaahudaasi shardi ma aha, walow lam yaddaciya, waayo ilmihiibaa xaq leh, iyagu yaanay sheeganinbe, ilmihiibaa xaq leh. Curida calayhi, waa loo bandhigayaa qaa'ifkii, waa loo bandhigayaayo ilmahan yar sheeg baa la odhanayaa cidda dhashay. Waa inuu markaa labadii mid ilxaaqiyade, hadduu labadaba ka anfiyo waynu soo marnay, laqiidkaynu ku soo marnay, hadduu labadaba ka anfiyo inaan laga dhegeysanaynin, hadduu labadaba ilxaaqiyana aan laga dhegeysanaynin. Curida calayhi, waa loo bandhigayaayo kala xukun baa la odhanayaa. Fain takhallala bayna wad'ayhimaa xaydatun, haddii labadan jimaac dhiig u dhaxeeyey inay dhiiggii wakti heshay, dee falithaani marka kan dambe ayuunbaa ilmihii yeelanaya, ilaa an yakuuna alawalu zawjan, inuu ka hore yahay mooyaane, dee ninkii gabadha qabayoo isaga firaash wixiisu uu ku sugan yahay fii nikaaxin saxiixin, nikaaxiisuna uu saxiixiyo, gabadha ay firaash tahay, dee markaa firaashkaa ka xoog weyn dhiiggan ay heshay xaaladdaa iyadaa waxaa ka xoog weyn firaashka. Laakiin haddii labada midnaba aanay firaashkiisii ahayn oo labaduba wada shubha ay yihiin, xaaladdaa iyada ama nikaaxu faasid yahay, nikax faasid isna wada shubhu buu noqonaya, nikaaxa faasidkaa wadcigiisiina wada shubhun buu noqonaya, wada shubihii kalena waa saas oo kale. Marka kii dabadii ay dhiigga heshay isaga shubhadiisii meesha way ka baxday, kii dambe uunbaa markaa yeelanaya. Ilaa an yakuuna alawalu zawjan fii nikaaxin saxiixin. Wa sawaaun waxa isku mida fiihimaa labadan muddaci attafaqaa, hamsadu waa tii taswiyada, waa hamsatu qaci markaa noqonaysaa. Wa sawaaun attafaqaa ama ha isku waafaqaan islaaman, islaamnimaha isku waafaqaan, wa xuriyatan, xornimaha isku waafaqaan, am laa, ama ha ku kala fadilnaadaan. Lama eegayo ma wada muslimba ma wada xorba, oo yani iyadoo ilmihii loo danaynayo leeyahay hadduu midkood muslim yahay dee ilmaha waxa u dana kaa muslimka. Waa arrintu waa arrin nasab weeya. Kol hadday arrintu arrin nasab tahay, ilmahani waxaa loo danaynayaa xaggii nasabka, oo isagoo nasab heli karaya bilaa nasab laga dhigi maayo. Laakiin islaamnimadii waxay ku xidhan tahay kolba nasabkii halka uu markaa waxa weeyaan ka soo baxo. Xornimadii waxay ku xidhan tahay halka kolba nasabkii uu ka soo baxo, ee wax iyadu wax lagu kala rajaxayo noqon mayso. Kitaabu lcitqi halkaasaynu insha allahu tacaala aynu maanta ku daynaynaa. Kitaab ulcitqina insha allahu tacala darsigeena dambe ayuu noqon doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.